Bal arrinkaas maxaad kala socotaa, iyadoo laleeyahay xataa qaab qabyaaladaysan baa loogu soo magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, saaxiib Gaasam. Mar kaleeto, ru'aantii sidaad wax u dhigtay kolley anigu u dhigi maayo. Inaad safiir dhan oo dowlad soo magacaawday inaad beel aad ku tilmaamtana, dee anigu kolley kulama qabo. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu safiir usoo magacaabay Kenya nin la yidhaahdo Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan lasoo magacaabay.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan Soomaalinimo ku share garee, islaamnimo ku share garee. Barnaamijkeennu maanta waa qodobo badan yahay, qodobo kala duwan baynu uga hadli doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay safaaradda dalka Kenya ku taale dalkeenna hooye Soomaaliya ay laga xukumo, ama dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya u adeegta, oo la ogaaday qaab qabyaaladaysan inay dabcan u shaqayso. Dabcan arrimahaasoo dhan saaxiibkay Alxaaji Quula og. Sidoo kale qodobkeena kale waxa uu yahay maamulka Somaliland oo arrin la yaab leh ay ka soo ifbaxday halkaas, kadib heshiiskii dhowaan dalka Etoobiya ka dhacay ee qalalaasaha siyaasadeed halista uu ka dhashay bariga Afrikaba uu gelgeshay. Etoobiya tiri: "Muuse Biixi ow, xilka waa kugu hayn doonaa, sida boqortooyada Sacuudiga loo ilaaliyana waa ku ilaalin doonaa." Alxaaji Quule, marka hore soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Maanta barnaamijkuna iska qodobo badan yahay. Safaaradda Soomaaliya halka ku taalay dalka Kenya ambasador cusub baa loo soo magacaabay oo madaxweynaha isku cid yihiin. Nin, bal arrinkaas maxaad kala socotaa, iyadoo laleeyahay xataa qaab qabyaaladaysan baa loogu soo magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, saaxiib Gaasam. Mar kaleeto, ru'aantii sidaad wax u dhigtay kolley anigu u dhigi maayo. Inaad safiir dhan oo dowlad soo magacaawday inaad beel aad ku tilmaamtana, dee anigu kolley kulama qabo. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu safiir usoo magacaabay Kenya nin la yidhaahdo Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan lasoo magacaabay. Warqadihii mataqaanaa aqoonsigii diblomaasiyadnimadna madaxweynaha Kenya William Ruto uu kala wareegay ama uu ka gudoomay. Tan iyo xilligaasi lasoo magacaabay ilaa haddana howlo badan buu qabtay. Wada socotay xataa hay-adda Qaramada Midoobay xarunteeda ugu weynayd ee Nairobi warqadihii way ka aqbashay. Arrimaha diblomaasiyadda ee loo soo magacaabay, loo soo idmaday ayuuna ilaa iyo hadda uu wadaa. Dowlado badan buu la shiray, Shiinaha ka mid ah, waxaa ka mid ah hay-adihii Kenya joogay oo arrimaha Soomaaliya ku shuqulka lahaa. Inta badanna hadda wuxuu ku dadaalayaa sidii xoogga loo saari lahaa arrimaha badda ee Soomaaliya. Laakiin kuma tilmaami karayo inuu yahay safiir beeleed, waa safiir Soomaaliyeed. Wuxuuna matalayaa marka halkan Kenya uu joogo inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee waddankan u jooga. Marka waa inaad ka daysaa, aad tidhaahdaa safiirkii Soomaaliyeed weeye ee ma aha safiir reer soo magacawdeen.
Okay, Alxaaji Qulle, safiirku horta Ilaahay, horta qabyaalada Ilaahay neceb yahay, laakiin qabiilka ma dhama. Qabiilku litacaaruf weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirkuna waa isku cida, waa Wacaysle. Anagda Ilaahay baa ka wada dhiga, anagu kamaan wada dhigin. Sababta loogu soo magacaabay dalka Kenyan way iska caddahay. Hadduu inaadeerkaa madaxweyne yahay, horaan u ogeyn oo Farmaajo ilmaadeeradii bay ku wada tahay. Kanna waa waajib, markaa dhib male, waa kula kaftamayaaye. Laakiin waxaa soo baxaya, walaalow, dhowaanahan safaaradda halkan ka shaqaysa inay dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed si khaldan ugu shaqayso, lacag laaluushana ay bixiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Soo lama oran karo safiir macno leh dalka Kenya oo Soomaaliya u fadhiya waxaa ku dambeeyey Maxamed Nuur Cali Americo?
Runaantii safiiradii dalka soo maray oo dhan, Maxamed Cali Nuur Americo wax badan buu soo qabtay. Waa safiirkii ugu horreeyey oo safaaradoo xabaal ah xabaasha ka soo saaray oo safaaraddu ekeysiiyo saas ka dhigay. Hadda ninba meel buu soo gaarsiiyey, ninba maalinba waxbuu kusii daray. Ninkii la oran jiray Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, isaga naftirkiisa meeshuu kasoo bilaabo waad garanaysaa. Ninba meel buu soo gaarsiiyey. Saaxiibkii Jamaal Maxamed Xasan Muuse meesha uu soo gaarsiiyey, xataa gaariga ay ku socdaan hadda ee ugu qaalisan ninka u gaday waayo, u keenay meesha u keenay. Marka
Hal midaan kaa dhex galo. Safiir baan kugu haystaa inaad soo dhexgelisay. Waa ninka Jamaal la dhehe ee kasoo anuu abtiga yahay.
Jamaal Maxamed Haye.
Anuu abtiga yahay. Abti haye ahaadee, laakiin qabyaaladiistu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna wuu dhibay oo lacaga laaluushaa la weydiin jiray safaaradda Soomaaliya. Anigu waxaan xasuustaa iyadoo baasaboorada, iyadoo xataa baasaboorku hata uu ku yaalo oo laleeyahay, iyadoo yaalo leeyahay lacag keen, lacag anaa ku siinaya.
Taasi been baad Ilaahay ugu sheegtay. Jamaal Maxamed Xasan Muuse anaa ka aqaana.
Meesha uu ka soo jeeda iyo tolkiisii isagoo dhanba anigaa kuu garanaya. Weligii nin dad ummad qof Soomaaliya nin dhibay ma aha. Intuu wasiir ahaa iyo intuu safiir ahaaba aniga iga wareysanaysaa. Jamaalna ma ahayn nin laaluusha iyo nin dabadhilif toonna cidna u noqda. Marka in safiirkeygii hore Soomaaliya, isla markaana ahaa, muxuu ahaa, wasiir, haddana ah ergey ka tirsan, muxuu ahaa, IGAD, inaad ku tilmaamto, muxuu ahaa, xilliguu joogay laaluush baa la qaadanayay, ceeb bay kugu tahay. Safaaradda Soomaaliya halkan ku taallana ummadda Soomaaliyeed baa halkan ugu taallaa. Laaluushna cid laga qaado ani kolley ilaa hadda ma maqal mana arag oo laaluush la weydiinayo. Haddii adiga aad og tahayna dee waad noo sheegi kartaa. Jibriilkan hadda meesha la keenayna oo aad leedahay madaxweynehay isku reer yihiin, dee hadday isku reer yihiin, ma aayad qur'aan waxaa jirta dhehaysa ninka aqoonta leh? War laba qof oo isla dhalatay haddii labaduba ay yihiin laba qof oo aqoon leh oo shaqadiina ka soo bixi karta, soo ma ogid in shaqadii loo wada qori karo? Marka ha ka dhigina durbadiiba shalay idiin yimid ha ka dhigina, muxuu ahaa, tuko cambaar leh. Hawsha uu wadana waa howl weyn, ummadda Soomaaliyeed buuna u shaqaynayaa. Dhowr mar buu madaxweyne u tartamay, waad aragtay, waa nin hay'ado NGO oo la soo shaqeeyey, muddo dheer dalka ka maqnaa, dadka ku dhaqan Canada muddo dheer, muxuu ahaa, Soomaalida u shaqaynayay. Marka in safiir walba oo cusub oo yimaado waddanka aynu qabiil iyo balaayo iyo waxaan loo jeeda aan ku shaabadeenno waa laga fiican yahay. Meeshan Nairobi markii laga hadlayana jaaliyad baa soo hadal qaaday. Meeshan jaaliyad Soomaali ay ku dhan tahay horta anigu ma aqaano, laakiin meeshan waxaa ka jira ururka ganacsatada Islii wax la yidhaha unbaa ka jira anigu aan ku maqlay.
Su'aal baan ku weydiiyey. Dalkan Kenya jaaliyad Soomaaliyeed kama jiraan miya?
Jaaliyad Soomaali oo loo dhan yahay Anigu kuma maqal.
Maba jirto.
Waa wadanka keliya oo aan jaaliyad Soomaali oo loo dhan yahay aanu lahayn, laakiin ururka ganacsiga xaafadda Islii waa jira.
Dadka ganacsadayaasha oo Islii ku nool.
Ganacsatada ahaa.
Cid kastana leh.
Oo cid kastana leh baa jira, laakiin jaaliyad la leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi adi hore muu maqashay? Jaaliyadda South Africa waad maqashay, jaaliyadda Maraykanka waa maqashay, jaaliyadda waddan waa maqashay. Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan waa qabyaaladan adiga meeshan hadda aad la fadhido.
Maba jirtoba.
Waxaasaa ugu wacan oo nin walba leeyahay jaaliyad hadduu
Anigii
maya, hadduu hebel jaaliyad dhistay, adna jaaliyad dhiso. Marka sidaa daraaddeed inay guddigooda ganacsatada ay ku ekaadaan weeye. Dee guddiga ganacsatadana dee wax weyn bay qabteen, waad arkaysaa Islii siday ahaan jirtay iyo sida maanta ay tahay. Marka ma isku mid baa?
Maya, maya, maya.
Marka wax weyn bay qabteen guddiga ganacsatada, la'aantoodna waxaa la dhihi karaa waaba abaarba. Intan xataa hadda joogta iskuma imaateen. Marka waxaan odhan lahaa eedeynta badan inta badan yaree, dowladdana way shaqaynaysaa, safiirkana sidoo kaleeto. Waxaa kaleeto oo arrimaha aan rabo inaan wax kaaga sheega ka mid ah waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedkii dowladda Masaarida oo shalay sheegtay.
Okay, kaas waa usoo noqonaynaa. Maya, kaas waa usoo noqonaynaa, laakiin hal mid, warbaahinta Carabta hadda aan kula hadlayo waxyaabaha la qorayaan kuu sheegaya. Masar waa wadan dee soo jireen ah oo inaga facweyn, faraaciintii Fircoon dhashiisiiya. Masaarida waxaynu imaanaa taariikhahan ama dabcan dee waxyaabaha ay qaban karaan. Falastiin ma taqaanaa? 7-da October up to now Israa'iil inta shacab ay dishay ma taqaanaa horta, quulo? Ugu yaraan 50,000 oo ilmo iyo caruur isugu jiraa la bireeyey ama duqeyn lagu dilay. Rafax soo ma taqaanid? Masar iyo Falastiin waxaa u dhexeeya Rafax, soo maaha? Hadda tusaale ahaan quulaa tahay, qasaad ku noolayd, haddaa istiraadeen Rafax mar, waa inaad $10,000 dhigtaa. Walaalahoodii Carbeed bay wax u tari waayeenoo Falastiin bay godoomiyeene. Weliba waxaa la sheegayaa godoominta Falastiin lagu hayo Cabdifataax Al Siisi baa ka dambeeya. War anigoo Soomaaliya, anigoo bariga Afrika ku yaala, bal maxay ii tari kartaa Masaaridan?
Niyahow, Soomaalidu waxyaabo badan bay iska weydiinayeen ilaa shalayto. Su-aalahaas aad sheegaysayna wakaaladaha wararka qaarkood waa qorayaan oo waxay leeyihiin iyada oo 25,000 oo qof oo Falastiiniyiina ay dhinteen oo xuduuddii dadka loo furi waayey oo Cabdifataax Al Siisi sidan ula dhaqmaya dad muslimiina iyaga iyo dowladda Jordan, in ay yidhaahdaan dal Geeska Afrika ku yaalla ayaan caawinaynaa, horta waa arrin aan iskeenaynin. Laakiin sidaas ay tahay haddana meesha dana siyaasadeed baa la kala leeyahay. Adigu haddii aad dhinacaas ka fiirinayso, dowladda Masar waxay leedahay cadow, cadowgaasina waa Etoobiya u aragtaa. Itoobiyana waxay isku haystaan webiga, biyaha webiga Niil bay isku haystaan. Webiga Niil dartiis bay Soomaaliya u taageeraysaa maaha iyadu waxbana kama quseeyo Falastiin. Arrimahan Falastiinna waxay ugu furi weyday meesha Waa Maraykanka iyo Israa'iil dartood ee iyada ay shacabka waad arkaysaa xataa biyay intay qaadeen bay xuduudda geynayeen dadka, waad aragtay xuduudda inay geynayeen. Laakiin heshiiskii shalay la kala galay, horta ganacsi badan baa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, heshiisyo badan bay galeen bishii bisha sanadka hadda lasoo dhaafay. Xataa lacagaha amaba dhaqaalahooda marka ganacsiga laga hadlayo wuxuu gaaray 27.7 lacagta mataqaanaa boqolkiiba. Marka heshiisyo badanna way gaareen, wuxuuna sheegay inuu difaacayo haddii weerar lagu soo qaado. Hadda wararka aan haynana waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya goor dhoweyd uu ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaas waxuu kula kulmayaa amiirka dalka Qatar iyo madax kaleeto oo ka tirsan dowladda dalka Qatar, oo uu halkaas u tegey sidii uu wada hadallo laba geesood ah uu la yeelan lahaa oo arrimaha Soomaaliya quseeya. Horey dowladda Qatar waxaa loogu xaman jiray inay dowladdii Farmaajo aad u taageeri jirtay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa u tegey elaboorka, si weyn baa loogu soo dhaweeyey, waa adiga arkaya. Marka dabcan arrimaha uu kala hadlayana waa arrimo quseeya arrimaha Soomaaliya iyo weliba sidii wadamada Carabta ay u garab istaagi lahayd Soomaaliya dadaaladan diblomaasiyadeed ee waddo ee ku aadan sidii baddeeda ay ugu ceshan lahayd Itoobiyaanka iyo kooxaha ay wadato. Goor sii horreysayna waxaa hadlay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya oo isaguna sheegaya in annagu kuma xadgudbayna buu yidhi madax bannaanida iyo xorriyadda iyo weliba xuduudda dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Annagu heshiis waxaan la galnay buu yidhi maamul jira, maamulkana waxaan kala shaqaynaynaa buu yidhi sidii iyagana dekadda ugu dhisi lahayn aan micnaha cilaaqaad dhinaca ganacsiga. Waa sida isaga hadalka u dhigayo sarkaalkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Isagu hadda saas u dhigayaa. Marka waxaad moodaa Etoobiya hadda inay ka soo dibicday sidii hore. Waadna aragtay social mediaha Soomaaliduna dee washamsi bay ku qaadeenoo Soomaaliduna wixii loo bilaabo waa cajaa'ib. Ilaa iyo maalintii ay sheekada bilaabatay ilaa iyo hadda arrimahaasaa socda.
Okay, qulo, tusaale ahaan dalka Afghanistan ma taqaanay?
Ha.
Maraykanku meeqa sano joogay?
Dhowr iyo 20 sano.
21 sano sooma joogin? Weliba reer galbeed iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan sooma joogin?
Ha.
Ciidamo soo looma tababari jirin?
Ha.
Sow wadan xoog le ma ahayn oo annagaa ku taageerin oo had iyo habeen shacabka lama duqayn jirin oo kooxaha islaamiyiinta lama dagaalami jirin?
Ha.
Adigu ma kula tahay meel weligaa inta aad nooshahay qof kale ha isku hadleen, laakiin adigu nafsadaada isku hadlee? Masar oo dal carbeed ah oo dal aan diin wadaagna ah, Falastiin bay wax u tari waayeen. Sababta aniga igu soo hiilinayaan ma dantaa yar webiga Niil baa mise wax kalaa jira?
Tee annagu waxyaabo badan baa naga dhexeeya Masar.
Maxaa kaala dhexeeya?
Dhinaca ganacsina Soomaali wuu kala dhexeeya dowladdan hadda jirta. Arrintan ku cilaaqaad muddo dheer soo jirayna waa uu jiraa oo labada dhinac ka dhexeeya. Marka danana way kaa leedahay adiga oo ku saabsan webiga Niil iyo haddii dagaal in case ay noqoto dagaal inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Masar, xarumaha saldhigyada ay ka dhigan karayso waa Soomaaliya oo ugu dhow meelaha ay ka duqeyn karto. Marka ha dhihin dana kama dhexeeyaan, dana labada dhinacba danay iska leeyihiin. Marka Masar sababta igu gurman weyday dowladda muxuu ahaa Falastiin iyo ama Israa'iil ay uga celin weyday, horta wax adduunku ay ula yaabay weeye. Teeda kaleeto ma aha dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad iniga aad u fikirtaan dhinac kaleeto, laakiin soo ma ogid waddamadan Carabta iyo waddamadan Afrikaanka ah wax uusan macalinka weyn ogeyn inaysan samayn karin?
Macalinka weyn waa Maraykanka.
Dee macalinka weyn waa Maraykanka, ma cid kale ka daba hadashaa? Macalinka weyn hadda waxa uu cadaadis ku hayaa Netanyahu. Netanyahu wuxuu ku leeyahay waa inaad ogolaataa dowlad Falastiin ay leedahay. Shirka Brussels maanta ka soconaya arrimahaasi baa looga hadlayaa. Haddii isagiina waa uu diidan yahay, wuxuu taagan yahay ilaa inta aan ra'iisul wasaaraha aan ka ahay waddanka ogolaan maayo two state inaan noqonno annaga iyo dowladdaasi, iyadoo aad hadda aad og tahay 26,000 oo qof dad ku dhow inay dhinteen. Haddii la yidhaahdo ha loo daayo, waa arrin dhibkeeda leh. Waa adigii ogaa asbuuci lasoo dhaafay madaxweynaha Israa'iil Switzerland markii uu tegey, waa tii dacwad soo oogaha dalka dhan ee Switzerland warqad waaran ugu soo jaro la rabay in lagu xiro.
Dee macalinka weyn iyo ku-xirtiisii baa meesha ka saaray oo durbadii baa ka saaray, kadib markii dadka waddankaasi u dhashay ay kaceen oy ku eedeeyeen in caruur iyo haween uu laayay ninkan, waana in la xiraa oo dacwadaha ama dembiga uu geystayna
Dembiyo dagaal weyn lagu soo ogaa.
Lagu soo ogaa. Waadna la socotaa maxkamadda Heeg xataa in dacwado noocaas oo kale ay ka socdaan. Marka Carab meel iska dhig, Carabi wuxuu Maraykan uu dhaho waxaan ahayn ku shaqayn maayaan. Hadduu yidhaahdo xataa cunto ha u geynina, u geyn maayaan. Carabi sayidkii baa ka gabiyey marka.
Maandhow Carabi naag way igada.
Marka inaan kusii dheeraado ma rabo.
Okay, dalkeena Soomaaliya waxaa jira kooxo qabqablayaal ah oo dalka muddo dagaala ka geysanayay oo hadda xataa qaar xaajiya loogu yeero.
Oo yaa qablaha?
Dee qabqable Xaaji Muuse Suudi Yalaxu nin la dhaho Abgaala oo madaxweynaha isku cid yihiin. Senator Cabdi Qeybdiid oo isna qabqable ahaa. Way fara badan yihiin, dambiyo dagaal oo fara badan bay galeen. Waxaa ka mid ah ninkan hogaamiyaha waqooyi galbeed dalka Soomaaliya xukumiya jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu magacaawday. Waa ninka Muuse Biixi Cabdi la dhaho. Hal maalin gudaheeda 1994-tii Boorama waxa uu ku dilay 850 qof buu magaalada dila ku dilay.
Caddeyn miyaad haysaa?
Caddayn waa ku haya, weliba data recording baan ku hayaa.
Ah, xagee ku haysaa?
Halkaygana igu jirtaa.
Caddayn.
Okay, aan ku wado mid kalea jirtaa. 6dii February ilaa 25-kii Agost Laascaanood waxa uu ku dilay 1200 oo qof. Amarkiisaana lagu dilay. Soomaaliya maxaa u diiday inay saxiixdo maxkamadda Heeg oo ileen kii allaala kii dembi gala in la qabto, soo maaha?
Run ahaantii, gaasow, usha meel bay kaaga kiklilan tahay kow dheh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa tiri waa dembiilo dagaal. Meel uu dembi ku galay annagu kolley, anigu kolley Annagu kolley ma Annagu ma caddayn karno.
Laascaanood yaa xasuuqay? Laascaanood yaa xasuuqay? Laascaanood yaa xasuuqay? Halkaas iga jawaab.
De ciidamada dowladdiisa ha ahaato ama weerar ha geeyaan ama amarkiisa ha ku shaqeeyaan, laakiin wax dowladii ma og tahay adi waxaad kala saartaa qof maxkamadi waxay ku soo caddaysay oo ah qofkani waa eedeysane iyo waa dembiile, labada waa inaad kala saartaa. Ninkan maxkamad miyaa ku caddaysay inuu dembiyo bini aadanimo u galay?
Yes.
Maxkamadda ku caddaysa waa tee?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Khaatuma ku cadaysay. Aniga yaan kula hadlaya caddayntiisii gacanta ku haya. Inuu dambiye dagaal galay ma u diidan tahay Muuse Biixi?
Wardee
Horta may, hal mid, hal mid.
Qaatumada qaatumadaha ii dambaysa ee meeshaad ka duulaysaan u jeedaaye, ma maxkamad caalami ah baa jirto oo Muuse Biixi ku caddaysay inuu dembiye dagaal galay?
No, maya, hal mid, hal mid, Yes.
Maxkamadda waa tee?
Maxkamadda dalka Switzerland bay ku taallaa. Weliba dacwad oogayaal baa ku soo ogay inuuna Yurub Muuse Biixi dib dambe u imaan karin.
Waxaasi wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliyana markii la saxiixayay sanadii 1999-kii, 1999-kii ayaa la saxiixay maxkamadan, maxay ahayd, lagu saxiixay Rome, lagu saxiixay heshiiskan maxkamadda ICC. Inta ugu badanna waxaa saxiixay Afrikaanka. Soomaaliya waagaasi dee dowladna kama jirin. Teeda kaleetana xilligii Cabdiqaasim uu yimid waa uu diiday. Sababta uu u diidayna waxa weeye dee dad badan baa tegi lahaa, adaa ka mid ahaan lahaa dadka tegi lahaa.
Oo anigu dad ma dile.
Dee afku dhiig laaba tahay.
Maya, Muuse dad dilay, Muuse Biixi Cabdi baa dad dilay oo ummad xasuuqay.
Annaga kolley ma hayno Muuse meel wax ku dilay.
Waayahay.
Muuse waa madaxweyne qaran.
6dii February ilaa 25-kii Agost Laascaanood xasuuqa ugu ba'an anigayn kula hadlaya nin in adeerkay ah sideed caruuraya hooyadiibu ka samro, marfac uu ku dhacay. Marfac ayaa soo tuurayay, yaa amarka bixinayay? Amarka dadka lagu dilay yaa bixinayay? Muuse soomaa?
Dee dowlad weeye.
Yaa bixinayay? Dowlad baa, dowlad baa, qabiil baa qabiil kale kusoo duulay, dowlad ha dhihin.
Oo iniga marka qaatumo dadkay dilaysay ma barafay daadinayay?
Maya, anaguna qabiil kale aan laba qabiil is dilaya.
Ma barafay daadinaysay?
Maya, anigu barafaan xabadaanu dilaynay, xabadaanu.
Inigana dembiye soo meedi geysan marka?
Dembiyada anagu kuwayaga xalaal buu noo ahaa, xalaal buu noo ahaa.
Wali waxaan kuu sheegaa, aniga riwaayadda intaa igala tagto, iniga waxaas intaad igala tagto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland niyo ha u gafin. Madaxweynaha maxkamad ku soo cadaysay inuu dembiile yahay ma jirto. Heshiisyadan iyo waxaan uu galayna waa arrimo diblomaasiyadeed, waa arrimo waaweyn waaye. Marka dee qaatumadaadana adiguna iska wado, way fahamta soo maaha? Isagana maamulkiisa iska wato. Hadda haddii aad kala dhammaateen oo adiga aad taagan tahay qaatumaa la yidhaahdaa, de isagu waa Somaliland buu la baxay. Kuwo waxay la baxeen Hirshabeelle, kuwo waxay la baxeen Galmudug bay la baxeen. Cabdullaahi Yuusuf baa hore u sheegay maamullo kaloo badanna waa soo bixi doonaan buu yidhi. Marka adigu tooda hagu mashquuline, taada wado. Adi xasuuq haddaad tiri xasuuq buu ii geystay, dee.
Afkaagii shalayna waxaad iiga lahayd dad baan ka laayay, maxaabiisna waa ka haystaa. Adigu miyaad dembiye la dagaalahay?
Anu dambiila dagaalmayay, maxaabiis baan haya.
Maxaabiista aad hayso qaarkood lugaha laga gooyaan anigu maqlay hadda.
Maxkamadda Lugaha tiriya, madaxan ka goynaya, wallahi waa dilaya kaan haye. Aniga Ilaahay u naxariis, Ilaahay iga celiya maahaane, qof bini aadan iga celin kara male.
Ina adeer, adigu hadda saan caddayn noocan lagaaga hayo oo TV caadi ah lagaaga haayo codkaaga adoo dhahaya qof baa qoorta ka goynaya, soo ma ogid adduunka inuu dembi ka yahay?
Adduunka dembi buu ka yahay, laakiin aniga waxaan reerkaa ku haysto iyagay u taalla. Cirka haddaad iga dheerta iga dulboodaan dhaha. Marka dhib male, hal mid oo kale. Barnaamijka qodobada kale aynu gelaynaa. Waxaan ku hayaa dowladda Etoobiya oo war lama filaana ka soo yeeray. Muuse Biixi waxay dhaheen meesha waxaan kugu hayn doonaa sida reer Ahlu Sacuud oo kale, waa ku ilaalin doonaa. Maamulkii Somaliland hadda waxa uu cagta saaray wadadii burburka. Nimankii Garxajis ama Habar Yoonisna qoryahay guranaya, inkastoo ayna dagaalami karin.
Oo yaa burburinaya?
Dee way dagaalamayaan haddaa doorasho dhici weydo. Doorasho maba dhacaysaa la dhahaa.
Yaa yiri doorasho dhici mayso?
Dee waaba la dhahay maanta.
Madaxweynaha waqti buu u qabtay Nofembar, xilligii loogu talagalay, sanadkii waa lagu jiraa. Adigu ma maamulka ma ka hor dhacaysa adigu?
Midaan waaba ogahay dee, waxaan anu warkaan hadda aan sheegayo. Dowladda Etoobiya waxaa maalin loo soo ma ogid. Haddana Muuse dhibaatadu keenay mataqaanaa? Shirkuu la gelayay Abiy Axmed, dadka wuxuu ugu sheekeeyey 20 kilomitir baanu kareynay oo aqoonsi dhaafsanay. 450 kilomitir oo bad iyo beriya gacanta laga saaray. Lughaye ka bilow, Boorame gee, Saylac gee, ilaa Berbera, ilaa Wajaala gacanta laga saaray dalka Etoobiya oo la dhahay qaata. Soo lama oran karo maamulkii Somaliland dalkii dhulba waa xaaraashay?
May xataa May xataa hadduu bixiyo, adigu qaatumaa tahay, deegaankaaga ma kaa baxshay?
Aniga hal
May xataa haddii la yidhaha xataa waa baxshay, deegaankaaga ma kaa baxshay?
Maxaa iga galay? Anu Isaaq dhulkiisa gadanaya, I don't care. Xataa hadduu dhammaanayo, xataa biyo kuma qabanayo, biyahaas horteyda ma yaalaan. Qof Isaaqu dhimanaya haddaan arko, biyo ma siinayo.
In adeeroo qabiil dhan dhowr marna waa kuu sheegay, in adeeroo qabaa'il dhan inaad u gafto oo aad maalin walba baraha bulshada la soo fadhiisato, aad cayso oo cambaarayso, wax aad iyo aad looga fiican yahay weeye. Adigu sharaftaadana kuma fiicna, jiilka ku dhegaysanaya, dadka ku daawanayana uma fiicna in qabiil dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo shaydaan leh oo cid walba leh in aad muxuu aad wax ku magacaysato.
Sheekh male. Sheekh ii sheeg. May hal sheekh ii sheego Isaaq ah oo la qiimeeyo.
Waryaa, wax makuu sheegaa?
Hal sheekh
Halkaa hadday kaa marayso, waxa waaye waraysiga waaba iga xiran yahay anigu, sababtoo ah haddii culummadii reer Somaliland ee aan xishmaynaynay oo tafsiirkooda aan dhegaysanaynay aad halkaa ila gasho, waxa waaye dee hadal ma sii wadi karo aniga, sababtoo ah in culummo la caayo Maya, culummo wax laga sheego ama la yidhaha beel hebel culummo iyo wax ma laha, dee arrintaas waa arrin laga magaciisiyo.
Dee anu maxuuli baan caayey. Dee xaaji.
Haddaad waxaad ilahayd batuun baa waxaa lagu burbursanayay Hargeysa iyo meelo lagu bursanaya.
Taas waa Ku soo wadaa.
Batuunka la bursanayo ee Hargeysa lagu bursanayo xagu joogaa?
Barkhad Batuun horta waa nin gobolada waqooyi buu degan yahay.
Dee yaa bursaday?
Waxaa bursaday niman Habar Awal iyo Habar Yoonis isugu jirtaa, sigay inayna dileen bay rabaan. Dhawaana hadda waxay sheegaya warar soo baxaya in Barkhad Batuun la dili rabo oo dabcan ay qolyo.
Oo maxaa lagu dilaya?
Ina Muuse Biixi baana ugu horeeyo raba inuu dilo.
Maya, maxaa lagu dilay marka?
Waxaa lagu dilayaa doorashadii buu dhexe la qabto. Ina Muuse Biixina wuxuu noqday inuu saxaafadii caburiyo, inuu qof kasta xiro. Waa taliyaha nabad sugidda maamulka Hargeysa. Inuu qof kasta madaxa bad ka saaro. Marka hadda Barkhad Batuun Aniga dad baa iisoo warrama, iisoo sheega.
Adigaa kuu soo warrama? Madaxweynaha wiilkiisa lagu leeyahay dad buu madaxa basoo
Waa ciidamada sirdoonku haystaa. Cidduu doonuu xiraya. Maxamed Ilig.
Marka madaxweyne waxaad leedahay Barkhad Batuun oo xildhibaan ah oo aqlabiyadan ogeyn reer Somaliland ay ku soo doorteen oo abid ay aysan ka dhicin Somaliland, ba waxaad leedahay waa la burbursanaya.
In la dilaa Waa nin reer yaa ooyey, yaa difaaci karaa?
Afkaartiisuu leeyahay.
Yaa difaaci karaa?
Yaa difaaci kara? Maxay tahay? Dad buu ka dhashay.
Dee dadka difaacaya, dad hal nin aan kuu sheego.
Dad buu ka dhashay.
Hal nin aan kuu sheego. Qabyaaladdu inay xuntaan kuu sheegaya. Hargeysa anigu waxaan usoo taagnaa ama aan leif u daawanayay nin intuu istaagay dhahay intaan gabadheeda wiil gabooyaha siin lahaa, anoo nin gaalaa siiyaa laygu qaatay. Tan kale aan usoo taagnaa waxay ahayd in nin gabadh si sharaf leh ku guursaday, si gobonimo leh ku guursaday, maxkamad u meherisay, in la dhahay gabadha waa ka sinaysatay, waa sixirtay. Dadka waqooyiga degan hal mid aan ku kala saaray, dhegeyso. Qolada reer Isaaq ama reer Isxaaq la dhaho.
Waqooyi haddii la yidhaahdo maca adiga naftirka.
Maya, dhegeyse horta aan kuu dhameeya, xaaji.
Maya, number one adigaa ka ah. Hadda markaad leedahay nin gaalaa la siiyo, markaad leedahay Laascaanood iyo deegaanada iyo waqooyiga waxa ka dhacaya, war Laascaanood iyo dhulkan iyo waqooyigan maxaad igula meeraysanaysaa? Anigu Soomaali oo dhan baa mir laga qaato lahayn. Markaad ka hadlayso cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qurunka, Ilaahay wuxuu Soomaali ugu naxariisan waayey waa sida ay ummadda ula dhaqmayaan cunsuriyadda.
Iyo dadka sida nacaybka iyo dadka ay ku abuurayaan, sababtoo ah nin Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay nin kale inuu ka sharaf badan yahay. Culummada naftirkooda wuu khudbaynayaa, meel buu soo istaagayaa, wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, waa in dhibaatadan la joojiyaa, waa in faquuqa la joojiyaa, waa in la magiciisiyaa." Nin baa halkaa ka soo istaagaya, "War gabadhaada isii," buu ku leeyahay, "ciyaarta iga joojiya," ku leeyahay. Markaasaa la dhihi karaa marka waa culumo?
Maya.
Wax afkiisa iyo uurkiisa isku mid maaha. Wuxuu leeyahay qabaa'ilada, isagu wuxuu yidhahdaa qabaa'ilada laga tirada badan yahay Soomaaliya is xisaabiyey. Waxaa laga yaabaa dadka aad leedahay maalin walba waa laga tirada badan yahay ku hayso inay kaa tira badan yihiinoo nuskood xataa aadan soo gaaraynin.
Dhici kartaa.
Laakiin waxaa ceeb ah in nimankaasi gabooyaha hadda aad ka sheekaynayso inay Somalilandna u dagaalamaan, Qaatumana u dagaalamaan, Puntland iyo deegaanadan u dagaalamaan baa iyaga ku qalad ah oo sharaf dhac ku ah. Waa inay gooni uga baxaan, maadaama Yuhuud bay u aqoonsan yihiin. Sheeqi istaaga ee Soomaalida kale ah, ya Soomaalida kale ah ama ajida kale ahba, haddaan si kale kuugu dhigo, ama qaryada kale ahba, ya aan si kale kuugu dhigo, nin walba uu leeyahay mataqaanaa uu mid uu ku haysta adiga. Dee sababa ugu daba tukata xataa ma malihidba. Adigu hadda ayandhat waxay ku tiri adiga reer dhehaya ku daba tukan maayo. Reerka saxda ah oo Soomaali inaysan ku daba tukan ay u bannaan tahay waa reerka hadda aad sheegayso, batuunkaasoo la baroonka yahay. Isagana wuu hadlayaa, wuuna hadli. Waa nin laba xaniinyood leh, xaniinyihiisu halkaa ku gaaray. Somalilandna dhib kuma hayso. Waa nin xildhibaan ah, si fiican oo sharaf leh ayuu deegaankiisa iyo dadkiisa ugu adeegayaa. Marka adigu kaagana inaad ka dhigto shariif, kan ummadda kalena shaydaan aad ka dhigto, lagaa yeeli mayniyo.
Okay, hal mid, su-aashii ugu dambeysay. Barkhad Batuun waan ognahay nin mujaahid inuu yahay oo dabcan shacabkuna aad u jecel yihiin.
Waa nin Madhibaan oo weliba reer Muudo niman la yidhaah ah oo aan sahlanayn.
Laakiin waxa uu ataagay maalin dhaweyd, sida la sheegayay, ina Muuse Biixi buu dhahay wadadan uu ku socdo hadduu ku sii socdo dalka waxay noqonaysaa qof waliba inuu isdifaaco, qorigiisa qaato.
Dee waa runtiis.
Laakiin hadda waxaa soo baxaya in la leeyahay 24 saac kabacdi ama waa la dilaya ama waa la xiraya. Sidee u aragta arrinkaas?
Dee ciddi dilaysa baa la rabaa. Maaha un waa laiska yiri, moogta. Xildhibaan waaye, wuu hadli karaa, afkaar buu leeyahay. Waad aragtay waddamadan aan joogno, qofka xor buu u yahay inuu hadlo.
Afkaartiisa inuu gudbiso waa waajib.
Qofka Afkaar buu u yahay. Waxaa qofka mamnuuc ka ah in qofka cirdigiisa aad ku xadgudubto iyo sharaftiisa aad meel uga dhacdo maaha eh. Laakiin waa hadli kartaa, qofka waa dhaliili kartaa oo wixii jirna waa ka hadli kartaa, laakiin ma hadli kartid oo haddaad hadashana waxa waaye waa lagu xiraya ama saana lagu yeelayaa. Dee taasi waxa waaye waa meesha muxuu ah, waa Pyongyang adoo joogo kale, waa waqooyiga Kuuriya adoo jooga oo ha hadlin oo micnaha afkaaga hayso ama afgooya aad waay sheekadii ahayd.
Afkaaga hayso ama afgooya.
Marka taas iyada aha Soomaaliya waa ka soo dhammaatay. Muuseha aad leedahay muxuu ahaa dadku caburinayaana, dee ciduu caburinayo annagu ma arkin. Deegaankiisii dadkiisina way ku faraxsan yihiin. Marka deegaankiisi dadkiisa hadday ku faraxsan yihiin, adigu inaad mataqaanaa turbaan u garaacdo waxaan jirin waa laga fiican Beesha Soomaali laga waalana waa social mediaha iyo dadkan meelaha soo fadhiista oo social mediaha 10-ka shilin ka raadiya.
Anigu runtaan kuu sheegaya.
10-ka shilinna waxay u raadinayaan si qaldan bay weliba lacagta u raadinayaan. In 10 shilin aad u raadiso inaad ummad isku kiciso iyo balaayo aad abuurto aan jirin.
Xaaji, anigu ay aflagaadeynaysaa.
Dee kuma aflagaadeynayna, waa waxaad wadad weeye.
Xaaji, anigu aad aflagaadeynaysa.
Heerka aad u gaartaan waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku leeyahay irsaaqada Ilaahay meel fiican ha idiin geliyo, meel fiican Aye.
Guntiga gabagabadii, Dagaalkan hadda Etoobiya ay soo qaadi rabto, lacala haddii dalkeena Soomaaliya gobolada waqooyi sida ugu dhaqsaha badan haddii uu Abiy Axmed uu ka soo dego isagoo aan tixgelin Jamhuuriyadda Soomaaliya, waqooyigana intuu yimaado ka khudbadeeyo, Soomaaliya maxaa u xala?
Ma dhici doonto. Hadday dhacdana, dee ceeb waxay ku tahay, shalna waa kuu sheegay ceeb adna waa kugu tahay, anigana waa igu tahay. Marka Soomaaliya o dhan waxaa u bannaan jihaadkii hore ee beenta ahaa ee koonfurta laga sheegay waa been tan baa sax noqonaysa marka.
Jihaadka saxdaa la gala.
Jihaadka saxda marka taasay noqonaysaa. Marka inta ka horeysa, adigu Soomaali oo mid ah iyo Soomaali inaad isku keento iyo Soomaali inaad midnimadooda ka shaqayso, intaa keliya ku dadaal. Inta aad gabooye iyo muxuu ahaa dadkaas inta aad leedahay aniguna Isaaq baa igumaysanaya.
Aniba ah.
Oo Isaaq
Say gumaysanaya.
Ayaa dhaweytay u lahaa Isaaq baa 11 sano igumaysan.
Maya.
Marka raggii ku gumaysanayay ayagiina haddii Fiiri.
Maya, maya. Xaaji saa u hadlay.
Maya. Maya.
Xaaji, anigu dhul baantaa waa ahay Isaaq. Isaaq.
Isaaq.
Waryaa, Isaaq inta aan ka dilay 2023.
War nin War qas
Inta qashe laguma dilin. Qashe laguma dilin. Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil Falastiin kama dilin.
Dhegeyso, macnaha waxaan kaaga soo wadaa dadka.